Markabkaa wixii ka soo kordha iyo doonitaanka Etoobiya ee dhanka Saylac waa arrin xasaasi ah, oo waxaa laga baqayaaba inay dowladda Turkigu ay u sheegto, ay xogtaasi Soomaaliya ka qariso, si ayna Soomaaliya ayna u diidin, maadaama halkaas haddii shidaal laga helo ayna Soomaaliya ayna aqbali ama ummadda Somaaliya ayna aqbali karin Etoobiya shidaalkaasi la baxayso oo halkaasi si toosa ula wareegi doonta ayna aqbali doonin. Waxaa laga baqayaabaa la yidhi dowladda Turkigu in ay Soomaaliyana u sheegto inay meesha waxba laga waayey, Itoobiyana ay u sheegtay meesha inay shidaal leedahay, oo hadhow ay Etoobiya heshiisyo kala gasho. Oo halkaasi waa howlo waaweyn oo isdul saaran, ayadana kolba wuxuu kasoo kordha halkan ayaa nagu soo gudbin doonaa. Gooniow, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo Somaliland Addis Ababa ku kulmeen baa layidhi, 4 beri bay shirayeen baa layidhi, warbaahinta waa laga qariyey. Xog hadda soo baxday ayaa sheegaysa inay ka wada hadleen Saylac iyo dhulkaasi.
Walahi horta sidow Saylac iyo Lughaye inta isha ay ku haysaa Etoobiya mar walbana dee galaangal badan iyo siday wax ku heli lahayd iyo heshiiska MOU sida lagu soo cusboonaysiin lahaa, waddooyin badan ayay raadinaysaa Etoobiya. Laakiin dee waxa maanta iska suurageli karo oo Etoobiya hababa intay dhahdo baddi ku tagto, ciidamadeeda geyso, arrin sahlan ma ah, waa arrin dhibaato ka imaan doonto. Waxaana sheegtay Etoobiya inay xushmeynayso madax banaanida Soomaaliya. Erdogan oo maanta maraakiibtiisa xeebaha Soomaaliya ay dhooban yihiin oo maanta ciidamo maraakiib waaweyn oo hub markaasi saaran ay joogaan ayaa markaas heshiis la gala, isagaana damaanad qaaday. Dee damaanad qaadka haddoo meesha ka baxay, Itoobiyana toos badda u tegaysa, waa in la caddeeyaa oo la sheegaa ummadda Soomaaliya loo sheego.
Turkigu ma Etoobiya Soomaaliya ka celin buu yidhi?
Ha, Turkiga wuxuu yidhahday Etoobiya ma imaan karto yiri Soomaaliya. Heshiiska la galay ee Ankara lagu galay dowladda Soomaaliya waxay ahayd inaan madax banaanida Soomaaliya Etoobiya marnaba isugu xadgudbi karin, oo amar kasta oo askari Itoobiyana gudaha Soomaaliya ku tagay in la weydiin doono ummadda Soomaaliyeed. Taasaa marka lagu heshiiyey, saasaan xiisad ku laakiin hadda hadduu yidhaahdo waan tegayaa ama MOU-gan soo cusboonaysiina, waxay noqonaysaa dee in markaa heshiiska ka baxay Soomaalida iyo markaas iyo dowladda Itoobiyana dagaal ay noqonaysaa, sida aniga aaminsanahay shido. Marka ilama ahin maanta inuu ku degdegi doono. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ha tago, waana qolo kale ha tagto, safiirra ha tagaano, baddii iyo Seela calaqaadala hala yidhahdo, Somaliland lala wareega hala dhaho, maalin walba waxba hala sheego. Laakiin sida muuqato arrin sahlan ma ahin maanta in Etoobiya ay kusoo dhiiran karto mar kale, ama qalalaasihii ay kala kulantay caalamka iyo dhaleecayntii faraha badneed inay dib ugu laabanayso mar kale, aniga ma aaminsan.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay dhaqaalaha lagu dhisay webiga Abay ama korontada laga dhalinayo webigaasi dalkaasi Etoobiya inay lacagta iyadu iska lahayd. Donald Trump ayaa sheegay, laakiin aqoon-yahanka dalka Etoobiya ayaa sheegay arrintaas inay waxba ka jirin. Goortii arrintaa la dhisayna inay dowladda Maraykanku ay si weyn uga soo horjeesatay isku tashi ay sameeyeen shacabka dalka Etoobiya dal iyo dibadba, aandhaho dibad iyo dalba ay sameeyeen in lagu dhisay, Maraykankuna uuna hal shilin ka soo gelin. Laakiin arrintan ay tahay waxay ugu sheegeen in ay Maraykanku halkaasi ay galaangal kale ay ka raadinayaan. Waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka ayaa sheegtay, siduu Donald Trump uu qoray, inay lacagta iyagu leeyihiin ayna baasentiga ugu weyn ay qaadan doonaan. Sidoo kale Donald Trump wuxuu sheegay in uu dhexdhexaadiyey Masar iyo Etoobiya ayna heshiis galeen, iyadoo arrintaasi aan loogeyn goorta meeshuu heshiis ka dhacay, lana ogyahay Masar iyo Etoobiya inuu dhac weyn iyo khilaaf ka dhex taagan yahay. Donald Trump ayaana sheegay inuu heshiis dhex dhigay labada dal ay hadda ay saaxiibo yihiin oo isagu uu si weyn uga shaqeeyey. Sidoo kale tagay ku-xigeenka komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cali Cabdi Jabbaar oo warbaahinta la hadlayay dowlad deegaanka Soomaalida oo wax laga weydiiyey dadka iska xidhan een maxkamad la geenin iyo kuwa sida cadaalad darrada loo xukumay boolisku doorka ay ku leeyihiin, ayaa wuxuu yidhi booliska deegaanka Soomaalidu cidna ma xidhaan, laakiin waxay xidhaan buri cid garsoorka iyo sharciyadu ay ku arkeen, ay ku caddeeyeen dembiyada ay ku jiraan. Marka wuxuu ka jawaabayay nimanka sida cadaalad darrada u xidhan 2da bilood ku dhow, waa Sheekh Aar Banaan degay, Cabdi Baaruud, wariye Owga iyo ninka lagu magacaabo Ilka Cabdiqaadir Ilka Case, ayaa wuxuu sheegay inay dembi faraha kula jireen, hay-adaha amniguna ay saa kusoo qabteen, xukunka maxkamaddana ay dhammaysan doonaan raggan oo ku kala xidhan 5 sano, 3 sano, 2 sano iyo bar, 1 sano iyo bar. Waana arrin cadaalad darra ah weyn oo intaa in ka badan ayna shacabku usii adkaysan karin cadaalad darrada uu Mustafa Maxamed Cumar dadka kula kacayo. Horey dadku waxay islahaayeen madaxweynuhu gadaal buu cafis ka bedin doonaa oo raggan intaa in lagama xidhnaan doonaa. Raggan ciyaal iyo haween ayay ciyaal bay u xamaalan jireen, cid uga dambaysana ma jirin, ilmahoodii baana gaajiya macluul ugu dhimanaya magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana laga baqayaa kacdoonna waaweyn oo looga soo horjeedo Mustafe inay halkaasi kasii socdaan, maadaama ay noqotay dowladdii abid ugu cadaaladda xumayd ee soo marta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan halkaasi kasii soconno, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Garowe oo ay ku sugan yihiin Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi ka wada ololo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waan usoo laabanayna hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Gooniow.
Mucaaradkii ay horkacayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Saacid, way badnaayeen. De nimankii sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxdii mucaaradka ee qayladhaantoodii ee la baxday Badbaado Qaran, waxaa la Garowe ku wajahan yihiin. Say suurtagal ku tahay inay mucaaradkani Garowe tagaan oo halkaasi ay ku biiraan kulanka Axmed Madoobiya Deni? Ma la dhihi karaa dowladdu qudhigeedu hadda gacanta ka taagatay mucaaradkii, caburintii, cagajuglayntii? Dowladdu say wax ku wadaa?
Horta mucaaradka inay kulmaan oo ay shirar yeeshaan wax micna oo gooniya dowladda ay markaasi u sameynaysa ma jirto. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni Axmedoobe isu tegey, mucaaradku intaysan la kulmin Xasan Sheekh kahor ayay rabaan inay la kulmaan Saciid Deni Axmedoobe oo isku fikir yihiin. Marka kolba xogay kala qaadanayaan, wax kaloo hadda micnaha dowladda ay u sameynaysa male. Wayna og tahay bay Axmedoobe iyo Deni inaysan Xamar hadda imaanayn, aysan kusoo wajahnayn, mucaaradkan kalena inay la shiri doonaan. Laakiin ayagu has wareystaan, xog ha kala qaataan, dowladdu mashquul gooniya kuma aha. Marka si ay la tahay maalinta maanta ama berri miday tegi doonaan mucaaradka magaalada Garowe, sida la sheegay shir ayaan leeyahay. Dhammaantoodna ma wada tegi doonaan, qayb kamid a ayaa tegi doonto oo markaasi ay iska soo xuli doonaan nimankan la yirahdo mucaaradka ama qolada badbaadada isku sheegta, maxaa la yirahda, qaranka. Marka howlo kalena way jiraan oo ayaga u dhexeeyo. Axmedoobe Denina hore u sheegeenba inay shirkaasi imaaneyn, in xaaladdu ay taagtaag tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkaysatay in qofkii cod Soomaaliya ka dhici doonto, wixii hadda ka dambeeyana aan loo istaajin doonin, ciddii kasoo qaybgalaysa ama ciddii wax tabanaysana miiska wadahadalka imaan karto. Marka xaalku isbeddel weyn ayaa ka jiro, meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Ummad Soomaaliyeedna waxay leedahay qofkii codka la sheegaya hana loo qabto, intaan ka badan waan daalnay. Dee maalin walba hebelaa tiri iyo imaarada yiri, intaan ka baxnay iyo xaalku ma saaranay iyo beesha caalamka ku dhegan iyo waxaan waa ku waraarnay. Hal mar uun bal han la tijaabiyo inaan qofkii cod qabsan karno. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso.
Gonigow, markii la dhaho dadku waxay leeyihin doorasho qof codahna loo qabto, dadka doorasho qof codka loo qabanaya waa dadkee?
Dadka Soomaaliyeed dee, dadka ma dad kale meesha Dowladda meel walba ay ka talisaa.
Dadka xaggee jooga waaye? Dowladdu xaggee ka talisaa?
Dowladda waxay ka talisaa ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhan ay ka talisaa. Soo meel aysan ka talin ma jirto dowladda Soomaaliya.
Intee ka talisaa? Puntland waa maamul goboleed lagu maamul goboleed aada u awood badan waayo, lagu sheego inay yihiin hooyadii federaalka.
Dowladda Soomaaliya hoos tagaan. Waxba maamul goboleed.
Hadday dhahaan doorasho kama dhacayso, dowladda federaalka taabacsan, maxaa laga yeeli karaa? Dowladdu awood ma u leedahay inay sharciyadda soo dabaasho, tallaabo ka qaado maamulkaasi, halkaana ay doorasho ka hirgeliso?
Puntland hadday ka dhici weyso, SC Khaatumo laga qabanaa, wax muhiima ma ah. Qofkii diida doorasho aan agteeda lagama qabana yidhahdo, waa laga leexanaa. Qofkii kale doorasho ogolna waa laga qabanaa. Galmudug ka dhacaysaa.
Yaad matashaa markaad meel ka qabanayso meel dalka soo lama rabo.
Qofka
Dalku waa dal xora, dal gumaysaysta ma waa inay dowladdu ay awood u leedahay doorasho inay qaban karto.
gumaysi haysta dalka, ma dalka gumaysi haysto, Imaaraadka haysto, Axmedoobe Daniyana haystaan. Marka Axmedoobe Dani doorasho qof codna ma rabaan, midda dubanna ma rabaan, Soomaalina ma rabaan. Waa niman maxaa la yidhahdaa dantooda wato, Soomaalina aan u danayna. Marka inta kale waa israacday shalay inta Farmaajo raacsan, inta haysatay awood u leedahay ayada maamushay doorasho ka qabanaysaa, inta kalena waa laga soconaya.
Marka dowladdu intay haysato bay doorasho ka qabanaysaa. Hadday kuwa kale ayaguna doorasho qabtaanna,
Ha qabtaan oo meesha kumaalin laha la iska rabaa, buu ninka qaado meesha ku yari laha la iska rabaa.
dee halkay joogaan ay ka taliyaan bay ku haynayaan.
Haddaba yaa ku haysta oo ayaga shiraayo ordaayo? Dowladdu ma shiraysa mana ordaysa. Hadda maxay ordayaan ayaga?
Dee waxaa la rabaa doorasho heshiis lagu yahay, madaxweyne la aqoonsan yahay, madaxweyne Soomaaliya o dhan doorataa la rabaa.
Laguma heshiin karo. Imaaraad
Ilaa Xasan Soomaaliya o dhan baa soo dooratay, horey u dooratay.
Axmedoobe Dani intay nool yihiin Imaaraad Soomaaliya isma raacayso weligaana waa sugada waa lagu soo jira soo maha.
Weligeed wax waa lagu soo jiray, wax hadda bilowday maaha.
Soo Axmedoobe Dani Farmaajo may ceerin, haddana Xasanaa ceerinayna sooma laha. Saddexdii maamul ee Farmaajo raacsaneed, ninka la yidhahdo maxaa la Lafta Gareen iyo ninka Qorqor iyo Cali Guudla, waxay raacsanaayeen Farmaajo. Saddexdiina hadda dowladday raacsan yihiin. Shalay Dani Axmedo waa diidanaa, maantana ayagaa diidan. Marka Soomaaliya ayaga uma hor joogsanayaan, ayaga keliya looma xayrnaanayo, waa laga soconaa. Saas aniga aaminsana.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni. Gooni, Xamse Cabdi Barre wuu hadlay, wuxuu sheegay xukuumaddiisu inayna doorasho dadban ayna qabanayn, ay kursiga way bannaan kartaa, laakiin doorasho dadban ma qaban, go-aankaana waan qaadanay yidhi. Ciddii nagu taageeraysa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa, loona joojin mahayo ayuu mar kale ku celiyey. Laakiin marnana ma dhacaysa buu yidhi anoo Xamse ah inaad iga maqashaan doorasho dadban buu Xamse ka qayb gelaya. Arrintaa maxaa la dhihi karaa? Ra-iisul wasaaruhu xilka uu ka degi karaa haddii Xasan lagu cadaadiyo ama Xasan uu aqbalo inuu doorasho dadban qabto?
Walaa horta sida aniga hadda aaminsanahay, doorashadii dadbaneed ee teendhada lagu laabanayo in lisaan looga gudba aaminsanahay oo aan lagu laabanayn. Mid kaloo dhexdhexaad in la isugu yimaado oo la yidhahdo war halkan waa laga tegay, halkaana lama gaari karee, meel dhexa la isugu yimaado in la yidhahdo way dhici kartaa. Laakiin in teendhadii marka lagu laabanayo ee xildhibaanadii 275-ta ahaa ee Imaaraadku dhaqaalaha siinayay ee ninka fiicanna ceerinaya ninka xunna dooranayay in lagu laaban doono ma aaminsan aniga.
Hay,
Marka mucaaradka naftigooda teendha doorasho dadban ma rabaan oo teendha ma rabaan. Waxay rabaan doorashaba, waxay leeyihin mid dhexdhexaad xataa ama mid xataa midaan hanagula qanciya taagay naftigeeda qof iyo codka.
maxay rabaan?
Marka mucaaradku Waxay diidan yihiin teendha qof codna ma rabaan, midda cod midii kale Midda Xasan rabaanna ma rabaan, mid kale waxay rabaan si kale ah oo ka duwan.
Midda Xasan rabaan ma rabaan.
Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Xamse Cabdi Barrena waa run, wuxuu leeyahay aniga doorasho qof iyo cod haddiina dhacaynin waa iskaga tegaya xilka, oo Xasan Sheekh hadda lacag la yirahdo xataa doorasho qof ma dhacaysa, tenda lagu laabana, aniga inaan iscasilo iska tagay u badan tahay. Marka halkaasay baashi maraysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid alla ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.